Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Inta hore nool joogta, aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin. Walaalahey, waxaa idinka codsanaya gambaleelka inaad daaratiin, laagana aadan iwaloobin videogan markaa fiirsatid. Aada iyo aada umahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub, walaalahay, waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha, qalbiga, meel kasta anfici doonta hadduu Alle idmo. Maanta saa ujeediin, mashmashaa suubineynaa. Mashmash ay ka dhacaysa inaba aan caadi ahayna, shib iska dheh uu xaaladiisa yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Saa hore idinkugu sheegay fiidiyoyaasha, baryahaneeta burbur iyo waxay u badnaanayaan maadaama Ramadaanka soo dhaweeyay. Bisha Ramadaana waa la cibaadeysanaya, insha Allah. Waa sii practice gareyneynaa wax kasta. Walaalahay, dadka Mareykan joogo, burka noocaaneyta Gold Medalka a best ah mashmashka in laga suubsado. Gabadh walaasha i barta, aad iyo aad iyo aada umahadsantay. Koley waa arki doontaa, Ilaa kheyr ha ku siiyo walaalahay. Muhiimada kalena maxaa waaye? Number one waxaa waaye cabirka. Cabirka wax kastoo aa ku cabiranaysa labadiisa iyo halkiisa oo sokor ah waaye. Ani maanta koobkanayto, koobka wax lagu cabiro aan ku cabirayaa, laba bur ah iyo hal sokor ah waaye, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Kulligiina soo dhawaada. Hanaga iloobina like-ga, inaad gambaleelka daarataan, subscribe-ka noo saartaan, walaalaha la wadaagta hadaa videogan ka heshid, insha Allahu tacaala. Waa ujeedin, hadda 2 koob oo bur ahaan kusoo shubay, insha Allah. Inta walaalahay waxaa ii yaalay heel. Heelkaaseyto ani macna qolfaha waa isku shiidaa, macna qolofka aad iyo aad waa carfaya, shaaha ku darsadaa. Laakiin adi hadaadan heel jeclen muhiim ma aha, laakiin ani heelka inuu mashmashka aad uga soo carfaan jeclahay. Macna qoloftiisa waa ku darsanaa. Si fiican ma u shiidno, haddaa si fiican u shiidato, maasha Allah waa. Laakiin aniga shaah iyo waxaasa ku darsadaa, si fiican jank jankaa jeclahay markasta uu qolof qolof la yar lahaado, maasha Allah. Walaalahay, dhaladaasaan ku shubtaa markaan shiito. Kolley hadda kahor video aan kasoo duubaa arkay. Intaasiito wax kale laguma daraayo, waa sokor iyo biyo iyo bur iyo heelka qofkii rabo oo optional ah. Inta waxaa iigu jira 2 koob oo biyo qandac ah. Walaalahay, burka mashmashka aa idin sheego waxaa waay garaacid, inaad si fiican u garaacid. Markaa suubinaya mashmashka waxaan soo xasuustaa qaxootigii, xerada qaxooti. Walaalahay, hal koob markaan ku daray, labadii koob oo bur ee hal koob inta qiyaasta ah markaan ku daray, weli adeeg adeegu iga sii noqda, ma ii garaacmaayo. Marka waa ogtiin, anigana gacantaanayta midigo ay xanuunaysaa, aada ii xanuuntaa markii oo howl badan iyo bur iyo aan qaso. Walaalahay, laysku soo duceeyo. Sacab kalean ku daray si ay iigu fududaato garaacidda. Marka insha Allah kastoo yar waa jilciyey. Muhiimadda waxaa waaye, mashmash ma rabtaa, gacanta ula tag, mashiin haataa ma aha, gacanta inaad ku garaacdid waayo oo gacantaada si fiican kuuskuus iyo lama rabo. Walaalahay, waa soo garaacayaa, wax badanaa soo garaacaya, insha Allah. Waxaa la rabaa inuu hadda burkaas aa ujeedin kuuskuus kale inuu sus u dareeraa la rabaa, dareerta uu noqdo. Marka waxaa garaacidi doontaa 7 ilaa 10 daqiiqa inaad garaacdid. Haddaa rabtid indha indho qurux badan, isla markiina aad dubatid aa rabtid, inaad si fiican u garaacdid waayo. Marka waa kaaseyta maalinta weelka aa ku rafaaqayso. Waa soo noqonaynaa walaalahey, si fiican oo soo garaacanaynaa. Waa kaas soo garaacnay. Weli waxaa usii dhaman in aada loo garaaco. Uu kala gogo-aa mujeeda, inuu kala gogo-o ma rabo, inuu israacaa la rabaa, inuu israaco, si fiican isku raaco. Xero qaxooti la soo xasuustaa marka ceshaha laga soo baxo. Waxaan ku dhahay xaafadaha dhow celi degnaa dhanac mida canjeelo garaacays, kulli way soo wada xasuusanaya, dhaaca canjeeladii qas, dhaac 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 dhaac. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, midi midi ka qeyli badan waa la kasayaa, maasha Allah. Waa kaa saas isugu soo dhac. Waxaas kuuskuusan ku jiro burki ma aha, waa heelkii aan ku daray. Heelka qasab ma aha, haddaa heel jeceshay, qolof qoloftaas aadan jecleenne, waxaa ku darsanaysaa heel shiidan, insha Allah. Laakiin aniga maadaama uu ii shiidnaa, wax kale ma sii shiidan, kanle ku darsada walaalahay. Waa kasaana usoo baxay, sas isku soo raacay. Waxaan ku dhahay mar labaadaa soo garaacay, waa kaas sas isku raacaya, sidaas inuu isku raacaa la rabaa.
Mashtaa ka gelinaya mashta, maasha Allah. Haddana sokortii ku darsanayna. Waa kaa ujeedin koobka sokorta, isla cabirkii aan ku cabiray burka. Marka hadda baaquli bur inaad suubsatid aa rabtid, hal baaqu, laba baaquli bur ah, hal baaquli sokor ah. Adi markasta weelkaa aa ku cabirtay oo burka aa ku cabirtay oo laba ah iyo halkiisa oo sokor ah, laba labaa la isku raacinaya. Marka waa kaas walaalahay, soo dhawaada. Haddana waa sii garaacaya sokorta inay dhalaashaa la rabaa. Waxaan ku dhahay adiga 15-kood daqiiqa geedkan waa korta taagnaanaysaa, inaa garaacdida lagaa rabaa. Waa kaa marka sokorta lagu daray jileecu soo noqda burka. Maxaa yeelay sokorta waa dhalaale maahino. Maasha Allah. Saasaa la rabaa. Ku dhahay baaquliga meel kastuu ka gaaraa burka, maxaa yeelay maanta dhan waa garaacaysaa. Haddana biyihii aan sacab sacab ugu darsanaynaa intii aan ka rabno. Hadda hal koob iyo bar already waa ku qasnay iyo koobkii sokorta ahaa, hal koob iyo bar iyo koobkii sokorta ahaa. Koobka waa koobka wax lagu cabiro, ma aha koobabka caadiga ah. Koobka yariiska hadda aan burka ku cabiranaya, koobkaasiito koob Maraykan oo ah biyo waaye, kaasaa laga hadlooyaa, maaha koobka waaweynka ma laga hadlaayo, insha Allahu tacaala. Markaasaas laba sacba camal aa ku darsaday iyo bar oo biyo ah. Waa adiga another 5 qaada meelahaas oo biyo. Saasaa la rabaa markaa gacantaa saas ku dhaha, saasaa la rabaa inuu noqdo. Nus sacab kalaa ku darsada wax yar su isku raaco. Saasaa la rabaa, saas inuu gacanta aa ka arkaysid. Marka saas waa qiyaasta, insha Allahu tacaala. Bir kastana walaalahay waa ku suubsan kartaa. Ani maanta tii mashmashkaa ku suubinaa, laakiin bir kasta oo aa haysatid aa ku suubsan kartaa. Qasab ma aha birta mashmashka inaa haysatid, laakiin way kasii wanaagsantahay, maasha Allah. Haddana dubidaa bilaabeynaa walaalahay. Birtaana waa soo saartay, kaamirada inay ii daarantaha umaleeya, ma ii daarno. Already hal xabaan kariyo, waa kaa xabadda halkaasay taalaa. Marka laakiin anaga haddaa bilaabanayna hadduu Alla idin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, hasmartiyeenina. Dhadhan Xawaaji waa aqalkiinii karis karinta, waan kala faa'iideysanaynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada. Mashmashkana sidiisa waxaa waaye geesuhu ka karaa kow, geesuhu faxa kasoo noqonaa, saas u karaa ilaa dhexda, meesha ugu dhexda uu ku karo. Haddaa u baahanta saliidana, saliidda saas ugu shushubo, insha Allah. Ani waxaan jeclahay mashmashka cadcadka waaye waaye inaan soo xasuusto oo karana haddana caad yahe ya back home. Waqtigii fiicnaa, waqtigii wanaagsanaa wuxuu ahaa mashmash cadcad ah oo haddana karay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waa kaneeto. Muhiimadda waxaa waaye tusinta inta sida loogu shubaayo. Teeda kale qiyaasta waxaa la rabaa qaado yar ama wax yar, because burka wuu kala baxayaa haddii aa wax badan ku shubtid. Qaadadaas yariista camal iyo mise wax yar mise wax un leh ku cabiro oo qiyaas ah su isku kaala ekaado, maasha Allah. Waa ujeediin, iska fiiri waxa fool bilaayo waa abaa iya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynaya walaalahay waa kala faa'iideysanaynaa inaan kala faa'iideysano markasto, maasha Allah. Waxaa aqaano adi mataqaanida laga yaabaa, adiga waxaa taqaano waxaa aniga aqoonin waaye.
Insha Allahu tacaala markasto ani waan faa'iideystaa, markastana waan faa'iideeyaa walaalahey. Maasha Allah, dhexda kastoo yar saasa ugu shushubaysaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ah, shib iska dheh waay. Waxaan rajeynayaa soonkaaneyta inuu dad badanna gaas ku kicin, laakiin mashmashka marka cuntada la cuno kadib dessert laga dhigto, xabadkoo dhag laga siiyo insha Allahu tacaala. Iyo qaxwada waxaa waaye cuntada markaa cuntid wax yaroo macaan haddaa ka daba cuntid, waxaa waaye digestive systemkay ka qeyb qaadanaysaa. Maasha Allah, xabadii ugu dambeysay kanyuunyo waatanayd walaalahey. Ma awoodin inaan kulli idin wada tuso, maxaa yeelay videoga aad iyo aad iyo aad u dheeraanaya. Xabadda ugu dambeysa waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha ismarteenin walaalahey, waxaa idinka codsanayaa gambaleelka inaad daaratiin, like iyo saartiin. Hadda waa kaasayta howsha aad kala wadiin, idinkale meesha idinku joogaa, idinkale idin faa'iideynaya, annaga dhan waa isku faa'iideyneynaa. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaah waxaan ka baryaa inta xanuunsan inuu xanuunka qaado, inta caafimaad qabto caafimaad aysan ku caasin Ilaah siiyo, inta dhib iyo gaajo haysata inuu gaajada ka bixiyo, inta haysatana Ilaah inuusan ku fidneynin. Walaalihii soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediin mashmashkii quruxda badan saanu kusoo baxay, wada indha indhaha ah. Maasha Allah, aada iyo aada umahadsantihiin waqtigaa gelisiin daawashadaa daawateen. Waxaan rajeynayaa inaa walaalihiinana u gudbisiin. Kheyr iyo nimca idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.